Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobadayda ugu doorkaroon maanta waxaan dul istaagi doonaa shirkii Kismaayo ka socday ee uga socday micyoweynta siyaasadda Soomaaliya. Waxaa ka soo baxay waan dul istaagi doonaa, falanqayn doonaa. Sidoo kale wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka SSC Khaatumo ama qolada hadda Firdhiya u afduuban oo xalay ka dhex istaagay, shalay maaqaan waxay ahayd, masaajid ka dhex istaagoo tuugsanayana, laba kelmo ayaan ka dhihi doonaa, isagana kama marna barnaamijkayga. Waayahay, aan ku hormaro. Shir ayaa Kismaayo ka socday muddo 4 maalmood ah. Shirkaasi oo ay isugu yimaadeen micyoweynta Soomaalida, sidaan horay micyoweynta siyaasadda wey, sida aan horeyba idinkugu sheegay, maadaama ahaa oday xoogaa leh. Shirkaasi waxa uu jihayn doonaaba ay doorasho. Wax hadda Xasan muddo kororsiga raadinayo yidhi bixi maa ka bixi maa madaxtooyada. Xasan yidhi doorashada Soomaaliya ayay jihayn doonaan baan yidhi. Nimankaasi meesha uma tegin ciyaar ciyaar iyo dhabaq dhabaq iyo cambaarayn. Markay hadallada qaateenna, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay dhaheen: meeshaan umaano imaan cambaarayn iyo hadal ee waxaan u nimid waxqabad. Waayahay, qodobadii ugu doorkaroonaa ka soo baxay xalay 17 qodob ayay ahaayeen. Qodobadii ugu doorkaroonaa ka soo baxay oo kuwaan ila dhegeysta.
In heshiiska bulsho ee dowladiska Soomaaliya uu saldhig u yahay dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii. Wax ka beddelka halka dhinac ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku sameeyey dastuurkana uu yahay waxba kama jiraan, ujeedkiisuna yahay mid guracan oo lagu kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed. Afar, shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in muddaxileedka golayaasha baarlamaanka uu ku eg yahay 14-ka Abril 2026-ka, halka uu kan madaxweynuhuna ku eg yahay 15-ka bisha Mey 2026-ka. Shirweynuhu marna ma aqbalayo wax muddo kordhin ah ee hay-adaha dastuuriga, maadaama ay abuurayso xasilooni darro siyaasadeed, firaaq dastuuri iyo. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in haddii madaxweynuhu iska dhagatiro baaqa kor ku xusan, uu golaha mustaqbalka Soomaaliyeed gudagalo sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo halista argagixisada.
Marka koowaad, dastuurka uu Xasan bedelay waxba kama jiraan. Dastuurka Soomaaliya waa keenni hore. Waxaa soo haray Xasan timeka wuxuu kaga egyahay May 15-keeda. Nimanka la yidhaahdo baarlamaankana wuxuu kaga egyahay 14-ka Abril. 14-ka Abril waa in la helaa baarlamaanka baarlamaan bedela. 15-ka Mayna waa in la helaa madaxweynaha madaxweyne bedela. Alxaqiiq, waxaa soo haray dastuurku waa dastuurkeenni hore. Ma jiri doono dastuur wax ka bedela aan wax laga bedelay. Halkaasna qodobkaa dhig baaliy. Xasan, haddaad doorasho la wada ogol yahay qaban weydid inta ka horreysa, doorashada waxaa qaban doona golaha mustaqbalka Soomaaliyeed baa qaban doona. Magaalooyinka Soomaaliyeed magaalo ka midana waa ku qaban doonaan, madaxweynena waa lagu dooran doonaa haddii Allaba idmahayo. Madaxweynihii Soomaaliya ee bedeli lahaa Xasan Ayax waa lagu qaban doonaa. Alleelaya alleelahay, waxaan aaminsanahay hal qodob oo 18 ku noqon lahaa in laga tegey, ama ha ilaawaan ama ilduuf hoga baxdee. Aniga lafteygu ma xasuusan inaan xasuusiyo qodobkaas. Qodobkaasi waxa weeye inay u sheegaan Xasan iyo ayixiisaba, inay u sheegaan dhulka ay boobayaan madaxweynaha bedeli doona ninkaas, inay ayagoo midaysan hal mar yidhaahdaan oo qodobada kasoo daraan dhul kasta oo dowladeed oo Xasan xaraashanayo, madaxweynaha imaan doonaahay, ilaan golahaana ku dhex jira madaxweynuhu cirka ka imaan mayo, golahaana ku dhex jira madaxweynaha imaan doonee, inay dhahaan dhulkaasi dhul dowladeed buu noqon doonaa, ganacsadahaasina xarig buu ku mutaysan doonaa. Intaa inay soo jeediyaan baa dhaaftay. Waase haddana waxaasan leeyahay, war haddaad weli wada joogtaan, haddayna wada joogin xataa muhiim maahee, waxaad leedihiin xoghaynaa leedihiin oo afhayeenaa leedihiin, golihiina bayaanka ku soo dara qodobkaas aad uga hortegaysaan masaakiinta la qaxinayo, dadka dhulkooda la xaraashanayo. Xasan ileen wuxuu taagan yahay ogyahay inu soo laabanayn.
Wuxuu isleeyahay sii xafaara waddanka hal mar saa xaafisid diyaarka raac u taagay. Marka ganacsadaha dhulka gadanaya, ilaan dhulka taayir loo yeeli maye, dhulka shacabka laga boobayo oo shacabka laga saarayo, taayira inta lagu xiro ama baala loo yeelo diyaarad lala fuli maye. Ganacsadaha gadanaya u sheega, waxaad tidhaahdaan madaxweynaha imaan doonaa, idinkoo golaha ilaan golahu ka imaanayaae, waxaad tidhaahdaan dhul shacab dowlad leedahay qofkii gataahi xabsi buu ku gelaya. Intaa dhah, cidna gadan mayso, waa laga kala caay. Markay uga dhahay aqala waxaa badbaadaya inta maanta dhulka wixii maanta xalay baa badbaadaya. Intaas dhahaan idin leeyahay. Golaha shirkaasi nabad ayuu kusoo idlaaday, wuxuu kusoo dhammaaday guul buu kusoo dhammaaday. Waxaan rajaynaa waxa weeye inay doorasho qabtaan haddii Xasan cagaha dhulka dhigi waayo oo dantu derbiga intuu madaxa ku dhufto danta u run sheegi weydo, waa in doorasho la qabtaa, ama Garow ha lagu qabto ama Kismaayo ha lagu qabto. Wabilahi towfiiq. Intaas weeye xaqiiqadu. Goluhuna waa mahadsan yahay. Anoo afka bulshada Soomaaliyeed ku hadlaya waxaan leeyahay golaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, madaxdii halkaa isugu timid, waad mahadsan tihiin, Allah idin karaameeyo. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ayaad xalay jahayseen. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed xalay dadka quluubtooda oo walwalka badan ku jiray oo ahayd xaggee dalkan laga aadaa, dalkii burburiyey, ayaad u bixiseen wadiiqo lagu badbaadi karaad muujiseen. Rajo Soomaaliyeed ayaad xalay muujiseen, waana ku mahadsantihiin. Anoo afka shacabka Soomaaliyeed ku hadlaya waa idinkaga mahad celinaya. Waayahay, halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaa sugnaa waa doorasho Soomaaliya loo dareero. Waxaan u gudbayaa halkaas iyo waqooyi galbeed miya ahay mise meesha wixii Firdhiye ku baleexay, waqooyi bari la baxday ee Firdhiye la lumay. Waxaa hadlay wasiir gargaarka iyo masuubooyinka. Waxa uu yidhi isagoo tuugsanaya walaalahayo Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, war naftaana haysee wax noo dhiibay. Waa kana hadalkiisi.
Waxaan leeyahay walaalahay dowlad goboleedyada Jubbaland haddii cidi ka joogto, South West, Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir, waaba il naxariis nagu eego. Gobolkan ka imi, Waqooyi Bari, maamul aan aqoonsi hore haysan, hay-ado hore ku xidhnayn, runaanteenu ma faraxsanin. Waqooyi Bari masiibooyinku waa laba nooc weeye: mid dabiici ah sida abaaraha, duufaanaha, roobabka, iyo man made mid la yidhahdo sida dagaalka oo kale ah. Waxaana haysta laba dagaal baana haysta ee masiibooyinka ah, tii dagaalka iyo tii dabiiciga ahayd ee.